Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 199 can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama wahuwa muxrimun waxtajama wahuwa saa'imun. Rawaahu lbukhaariyu wagayruhu. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii sideedaad Shacbaan ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii saddexaad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa labaad oo soonka iyo axkaamtiisa iyo fadaa'ishiisa. Waxaanu maraynay waxyaabaha aana soonka jabinaynin. Way ka mid tahay qofku asagoo halmaansan cunto iyo cabitaan hadduu sameeyo ama jimaac uu sameeyo, maarata waxyaabaha ku saabsanaa, iyo hadduu qofku mantag soo dhaafo asagoona iska matajinin inuu soonkiisa wadanhayo, hadduu iska matajiyana soonkiisii uu jabahayo. Weli waxyaabahana jabinin baanu ku jiraaye, waxaanu ciwaan ka dhiganan maanta xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Bukhaari iyo keyrkii, waa xadiis saxiix oo haabita, darajada ugu sarreysa. Waxaa ciwaanaanu ka dhiganaynaa jawaazu lxijaamati lisaa'imi wa annaha laa tufsidu sawma. Yani jawaazu lxijaamati, toobinka banaanashadiisa, lisaa'imi, qofka sooman inuu istoobo u bannaan tahay, wa annaha iyaduna laa tufsidu sawma, soomka inayna fasahaadinayn. Taasaan ciwaan ka dhiganay. Xadiidkan Bukhaari baa soo saaray. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ixtajama, wuxuu leey Cabdullahi bin Cabaas, ixtajama waa istoobay nabigu, wahuwa isaguna muxrimun, asagoo muxrima ama xaj ama cumro ku jira ayuu istoobay. Waxtajama waa istoobay, wahuwa saa'imun, asagoo soomanna waa istoobay. Maxalushaahidkeenna waa halkaas, yani asagoo sooman buu istoobay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan lafdigan Bukhaari baa iskale, waa raqamka xadiidka 1938 wey. Weli Cabdullahi bin Cabaas ana nabi sala allahu alay wasalam, Bukhaari uu halkaa ka baabaysanaya ixtajama wahuwa muxrimun waxtajama wahuwa saa'imun. Wuxuuna u baabaysanaya Imaam Albukhaari baabulxijaamati walqay'i lisaa'imi buu leh, xijaamada iyo mantaga qofka sooman ku imanaysa iyo wixii ku saabsanayd. Ikhwat alislaam waliimaan, masaladan toobinka waad garanaysaan, qofka intii la toobo ma jidhkiisa meeshuu doono ha ahaado dhiigga laga soo saaro, waa masale dood dheer ay ka jirta wey, oo ay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Qole waxay leeyihiin toobinka soonka waa jebiyaa, qolena waxay leeyihiin toobinka soonka ma jebiyo. War aad u far badan baa ku jira. Laba xadiid baana labada dhinac saldhig u kala ah. Qolada dhahaysa ma jebiyo, xadiidka Bukhaari iyo keyrkii warinhaya ay soo qaateen, ixtajama waa istoobay nabigu wahuwa muxriman, asagoo muxrima oo cumro ama xaj ku jira. Waxtajama waa istoobay, wahuwa isaguna saa'imun, uu sooman yahay. Bimacnaa laba kale xadiid, bimacnaa ma aha macnaheedu inuu xaj isagoo joogoo soomana ahayd. Raawigaa isku daray, waa laba kala si wey, laba kala dhacday ahaayeen. Mar isagoo muxrim oo cumro iyo xaj ku jiruu istoobay, mara isagoo sooman buu istoobay wey. Yacni laba dhacdoo kala duwan buu raawigu isku qabtay. Ixtajama wahuwa muxrimun, isagoo muxrim uu istoobay, waa xaalad midaas. Waxtajama waa istoobay, wahuwa saa'imun, isagoo soomanna waa istoobay. Idan inuusan soonka jebinayn qolada ku tagta xadiidkaasi qaateen. Qolo kalena waxay dhaheen wuu jebinaya, xadiidka Shadaad bin Aws bay qaateeno, afdara alxaajimu waalmaxjuum, kii wax toobahaya waa afuray, kii la toobahayana waa afuray, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo saxaabo badan xadiidka ay wariyeen, laakiin xadiidka Bukhaari iyo Muslim toona ma warin. Afdara alxaajimu waalmaxjuum, kii xaajimka ee toobay iyo kii la toobay labaduba waa afureen buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiis saxaasna. Labadaa xadiis ayay culimmadu maarata kala qaateen. Qole marka waxay dhaheen soonka wuu jebinaya, qolena ma jebinaya dheh. Alimaam Albukhaari baabkan wuxuu u keensaday inuusan jebinaynin buu arkaa. Jamhuuri ahlicilmi oo axnaafta iyo maalikiyada iyo shawaaficda iyo madhabka daahiriga intuba inuusan jebinaynin bay u arkaan. Jamhuur ahlilcilmi wey, jamhuur ahlilcilmi sidaasay u arkaan. Maaragtay axnaafta iyo maalikiyada iyo shawaaficda intaasoo dhanba waxay u arkaan inuusan jebinaynin bay u arkaan. Madhabka xanaabilada iyo wixii markaa soo raacay Ayagana waxay u arkaan inuu jebinayo u arkaan. Ilaa madaahibta qura mee, hataa saxaabadii baa ku kala duwanaayeen aragtida, oo saxaabada qaar ka mida inuu jebinhayo u arkaan, qaar ka mida inuusan jebinaynin bay u arkaan. Idan waa masale saa laiskugu doodsan yahay. Markii lasoo uruuriyo adiladeeda iyo waxeeda lasoo uruuriyo, laba dariiqa ugu fiican in lagu kala baxo. Yacni culimmadu axaadiistu markay tacaarud samaysay, saddex maslag mid ka mida in la raacaa fiican. Saddexda maslag way kala horeeyaan. Midda dariiqada koobaad, in xadiidta la jamciyo oo macnaha ay isugu iman karaan, si labada xadiidba loogu camalfalo, labada nasba loogu camalfalo, inay dariiqa isugu iman karaan lagu jamciyo. Haddii la waayo, nasakh in loo kaco, haddii taariikh iyo wax la kala garanaya si ay u kala dambeeyaan. Haddii la waayo, markaa la kala rajaxo oo la yidhaha xadiidka maa xadiidka ka xoog badan. Marka labadan dariiq waa maslag waxa weeyaan jamcis ay culummadu qaarkood mareen, waa midkan oo ugu fiican wey. Oo maxaa lagu jamcinhayaa? Waxaa lagu jamcinhayaa maaragtay toobinku hadduu qofku markii la toobo uu daciifahayo oo uu soonka inuu xajin waayo uu ku sigto ama ay keento inuu soonka xajin waayo, waa mamnuuc wey inuu istoobo. Qolada diideysa macnaheed labada xadiid waxaa lagu jamcinayaa toobinku qofka la toobay haddii uu toobinka la toobay uu u sababahayo inuu intuu daciifo awooddiisa hoos u dhacdo uu soonka xajin waayo oo afuro, toobinku mamnuuc buu ka yahay, waa karaaha wey, lama ogolo. Amaa toobinka la toobay wax dhibaata hadduusan u arkin, oyna dhibaato ayna ku keenaynin, dacfi iyo waxbana uusan dareemaynin, maaragtay inuu toobo, marka in la toobo wax dhibaato ma leh, in la toobo wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Walidaalika Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa waa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi, sida Bukhaari ku sugan 1939, Anas binu Maalik baa maaragtay Thaabit Albunani ayaa wuxuu weydiiyey Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'imi? Dadka qofka sooman inuu istoobo ma karahaysan jirteen haddaa saxaaba tihiin? Qaala Anas wuxuu yidhi: laa, ilaa min ajli dacfi, inuu maaragtay qofku dacfi iyo tabaryari inuu ka baqa mooyaane, maana maaragtay u karahaysan jirin arrinka, maana karahaysan jirin. Saasuu Bukhaari raximah llahu tacaala kusoo saaray saxiix. Idan halkaasaanu maraynaa. Jamacaas waa midda ugu fiican wey, in la yidhaahdo qofka hadduusan cabsanaynin oo wax dhibaataa iyo dacfi uusan dareemaynin inuu istooba u bannaan. Haddii laakiin uu baqahayo oo dacfi iyo tabaryari intuu ku keeno soonka inuu xajin waayo uu ka yaabahayo, waxaanu leenahay markaa ha iska daayaanu leenahay. Waa dariiqada ugu fiicana lagu jamcinayo. Dariiqada labaad, in xadiidka maaragtay nasakh iyo mansuukh, naasikh iyo mansuukh la kala yidhaahdo, oo xadiidka Shadaad bin Aws baa la nasakhay oo xadiidka Cabdullahi bin Cabaas ayaa nasakhay bay maaragtay maslaga culimmadu leeyihin. Oo Shadaad Cabdullahi bin Cabaas nin yaroo dhalinyaro ahaa, Xajatulwadaac buu nabiga raacay. Xajatulwadaacna waa sanadkii 10aad wey. Shadaad bin Aws xadiidkiisana oo afdar alxaajim walmaxjuumna sanadkii 8aad buu ahaa. Saa darteed Cabdullahi bin Cabaas baa ka dambeeyey. Hal mar buuna nabigu xajiyey, marka uu la socday. Hal mar buu nabigu xajiyey, uu la socday. Idan marka xadiidkan Cabdullahi bin Cabaas baa nasakhay oo ka afdar alxaajim walmaxjuum mansuukh weeye, walow arrintaas maaragtay nasakha hadal laga keenay. Ayadna waa dariiqada labaad ee ugu macquulsan weeye. Haddii la yidhahdo waa la kala rajixi, hataa naftirkeeda xadiidka Cabdullahi bin Cabaas baa ka xoog badan tarjiixa, leannu fii saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay maaragtay, baynamaa ka kalena uusan Bukhaari warinin. Almuhim, aduu isku soo uruuriyo, qaabka in lagu jamciya ugu fiican. Toobinku hadduu qofku dacfi iyo tabaryari dareemi waa mamnuuc weeye, oo inuu afuro uu maaragtay uu sabab u noqonayo. Hadduusan waxba dareemaynin wax dhibaato ama le toobinka. Toobinka waxaa lamida qofka dhiigga laga qaado, macnaheed marka waa la taxliilu dembi baa lagu samaynhayaa, dhiig baa laga baadhayaa, waa laga qaaday dhiiggii, qof buu dhiig u bixinhayaa iyo wixii ku saabsan oo xanuunsan. Hadduusan dhibaato u keenaynin iyo dacfi, wax dhibaato male. Gaws baa laga bixiyey, dhiigguu iska tufaya, wax dhibaato male hadduusan dacfi iyo waxba ku dhacaynin. Dalaandalkii baa ka mida, oo masalan lugihii iyo waxbaa xanuuneen, xididada iyo murqihii iyo markaasaa saa loo jeexjeexay oo dhiig laga sii daayey. Waxaasoo dhan haddayna dacfi iyo tabaryar u keenaynin wax dhibaatoy leedahay ma jirto. Ixtajama waxaa istoobay nabiga, wahuwa isaguna muxrimun uu muxrim yahay. Waxtajama waxaa istoobay nabiga, waxtajama waana istoobay nabigu, wahuwa saa'imun Asagoo sooman. Faacilku waa nabiga weeyaan. Cabdullah bin Cabaas wuxuu leeyahay ana nabiy sala allahu alayh wasalam ixtajama, waa istoobay, wa huwa isaguna muxrimun, uu muxrim yahay uu istoobay oo cumro ama xaj aha. Waxtajama, waa istoobay nabigu, wa huwa isaguna saa'imun, uu sooman yahay. Idan soonku maaragtay xijaamadu inayna soonka jebinaynin baa halkaa laga qaadanhayaa. Allahuma qofki inay tabaryari ayada daata ahaan wax ma jebiso, allahuma inuu maaragtay qofku tabaryaraan dareemo oo markaa deedna uu xajin waaya mooyaane. Mar haddii saa tahayna waa mamnuuc bay ka noqonaysaa. Laakiin asalka xajaamadu wax ma burinayso, soonka ma jebiso, dhiigga lagaa qaado soonka ma burinayo, iliga lagaa soo saaro maaragtay soon ma burinayo, dalaandalkii jidhka lagu jeexjeexo oo dhiigga murqaha lagaa sii daayo wax maaragtay soon ma jebinayso, hadduuse qofku tabaryari iyo dacfi uusa dareemin wey. Idan halkaana maanta waxaan kusoo qaadanay xajaamada iyo wixii ku saabsan inayna soonka fasaahadinaynin oo ayna iska bannaan tahay ayaanu kusoo qaadanay xadiidkaas. Waana xadiid, waana sida raajixa weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 199 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama wahuwa muxrimun waxtajama wahuwa saa'imun. Rawahu lbukhaariyu wagayruhu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.